Guddoomiyaha degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, Daahir Maxamed Nuur, ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timi Allaha u naxariistay marxuum Aadan Isxaaq Yarow oo saaka lagu dilay degmada Luuq. Daahir Maxamed Nuur, guddoomiyaha degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, ayaa sheegay in ciidamada amniga ay wadaan baaritaano si gacanta loogu soo dhigo shakhsiga dilka geystay.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday iyo dhammaan bulshada degmada Luuq oo nin magac iyo mug weyn kula ahay ninkaas dhintay baan ugu tacsiyeynaa in Ilaahay u naxariisto. Qaraabadii iyo ehelku ka dhintay samar iyo iimaan Alla ka siiyo. Waa geeri oo aan filaynin dhacday, si mataqaanaa emergency ku dhacday. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno ninkaas waa la dilay. Waxaa la leeyahay nin maaskaraadtaa dilay. Ilaa aminkana waxaa weeye waa ku daba taagannahay arrintaas baaritaankeedii. Laamaha amnigana waa u dirnay, waa ka howlgaleen, iyo kuwa nabad sugidda iyo booliiska iyo ciidamada laamaha amniga dhammaan waa lagu daba jiraa. Waxaan rabaa inaan halkan ugu sheego bulshada degmada Luuq, waxaan rabaa dhib hadduu dhaco in dhibka lagu karfaniyo ma fiicno. Wixii hore noogu dhacay waad ogsoon tihiin. Waxaan codsanaynaa oon bulshada reer Luuq u sheegaynaa inay isdejiyaan.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.